Magaalada Hargeysa maanta waxaa lagu daahfuray oo xarunteedana xadhigga laga jaray shirkad daawooyinka dalka keenaysa oo magaceeda la yidhaahdo West London. Waxaana munaasabadda furitaanka ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, siyaasiyiin, ganacsato iyo marti sharaf kale. Maamulaha shirkadda daawada ee West London, Maxamed Cabdiwahaab Yuusuf, ayaa waxa uu ka warbixiyey shirkadooda iyo daawooyinka ay dalka keeni doonaan.
15 sanaan horta pharmacist nahay. 15-kaa sana Ingiriiska un baan ka shaqayni jirnay. Hargeysa iyo Soomaaliya iyo East Africaba qolo badan baa intay noo timaado pharmacy-ga xagga London na weydiisataa dawooyin ay u soo diraan dadkooda. Pharmacy baan run garaynaa, pharmacy baan ku leenahay West London, xaafadda Southall la yiraahdo. Boqolaal jeer baa intay noo yimaadeen nagu yiraahdeen dawooyin baan u baahanna. Dawadii markaan ka iibino, qofkii wuxuu kasii warwarayaa dawada sida loo diri lahaa. Arrintii waan hergelinay, alxamdulilah. Dawooyinka oo dhanna Ingiriiskaan ka keenaynaa, dawooyin taya leh oo la garanayo. Waxaan rajaynaynaa dadka inay noo yimaadaan. Asxaab badan baan Ingiriiska isku garanaynaa. Dadkoodii ay xagga dawooyinka uga qaadi jireen waa loo fududeeyey, halkan bay ka heli karaan, halkan bay ka soo doonanayeen.
Hodan Ismaaciil Muuse oo agaasimaha shirkadda ayaa iyana waxay ka hadashay tayada daawooyinka laga isticmaalo Somaliland ee laga keeno dalalka Eshiya.
Marka laga fikirana hawshan antibiotic resistance-ki, howl waxa weeye adduunka oo dhan haysata. Marka laga fikiro resistance-kana, waxaa la leeyahay antibiotic resistance qofkii inuu infection yeesho aanay dawadii waxba ka tari karayn. Dee waa hawl dadkoo dhan u joogta, laakiin wadannada kale xeerar adag ba u samaysteen. Laakiin innaga waxaa laga yaabaa haddii aynu wax ka qaban weyno inay mujtamaca kusoo baxaan xanuuno badan aanay dawooyinkan iminka yaallaa waxba aanay ka tari karayn. Iminka research marka la sameeyey waxaa la ogaaday 2025 marka la gaadho, waxaa la estimate gareeyey dad 10 milyani inay u dhimanayaan. Marka la estimate gareey, Ilaahay unba qadarkee de, inay u dhimanayaan maxay tahay in antibiotic la'aan, maadaama qofkii infection baa haya, antibioticgiina waxba kama tarayo.
Waxaa iyana munaasabadda hadalla ka jeediya Cabdifataax Ibraahim Sheekh oo ka tirsanaa guddigii hore doorashooyinka iyo Maxamed Xuseen Dhabeeye oo ahaa agaasimihii hore wasaaradda xidhiidhka golayaasha.
Qofna waa qof bilow ah oo intuu maanta uun yimi rabo inuu pharmacy halkan ka furto. Qofna waxa weeye qof intuu ka soo shaqeeyey 20 sano in ka badan dal aad loo ilaaliyo dawada in lagu siiyo uun rabo inuu dadkii iyo dalkii u soo dhoweeyo dawadii tayada lahayd. Marka halkan maanta waxaynu isugu nimi uun inay aynu dawadaa tayada leh kambanigan furay oo imika wejigiisa koowaadna uu yahay inuu wholesale yahay, inuu u iibiyo si jumlada. Insha Allah aynu ka rajaynaynana wejiga labaad iyaguna inay noqdaan inay inoogu iibiyaan iyagoo tafaariiqa inoo geysiyaan dalkoo dhan.
Waxaan isleeyahay West London iyo kambaniganina wax weyn buu ku soo kordhinayaa hawshaa. Xagga Ilaahayna ajar baa ku jira, oo qofku inuu ganacsado oo uu ka faa'iido, inuu ka fikiro wuxuu helaye faa'iidada maahe, waa inuu waxaanu ka faa'iidayana uu runtii u eego dhinaca Ilaahay. Waxa weeye adduunyada de in yar baa la joogayaa. Marka dadka in wax tayale laga iibiyo waa in la dhiirigeliyo oo dadka wixii kastee laga ganacsanayaba laga eego xagga quality-ga.
Dawo tayala waddanka la keeno waxaan filayaa waxyaabaha ugu baahida weyn ee waddanka loo qabo. Sidaa runtii ay laga wada hadlayna, baahidan waxaa keliya oo lagu daweyn karaa runtii in la helo cidda ka ganacsanaysa ama cidda inoo hawshan inoo wadaa inay noqoto dad aqoontii leh. Xaqiiqdii Hodan iyo Maxamed waxa ay runtii inoo muuqata oo sida runtii ay la sheegayo inay aqoon u leeyihiin, muddo dheerna ay ka shaqaynayeen waddanka, waxay keenayaanna runtii waxay noqon doonto tayale.
Doctor Bashiir Idris Aw Cali oo agaasimaha waaxda adeega caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka Somaliland waxa uu ammaanay doorka ay kor ugu qaadayso caafimaadka Somaliland shirkadda West London oo dalka keenaysa daawooyin taya leh.
Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa inay kusoo dhiiradaan inay waddanka ay keenaan dawooyin tayo leh oo waafaqsan siyaasadda wasaaradda horumarinta caafimaadka. Waxaan ognahay iminka shirkaddan inay soo mareen sifii sharciga ahaa, ay hormood u yihiin dad ehel u ah caafimaadkii, muddo kasoo shaqaynayey, garanaya dawada tayada leh, dawooyinkii aqoonteedii leh. Runtiina aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waxaanan leenahay hambalyo, waxaanan ugu ducaynaynaa sidoo kale.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayda Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, Sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Wilaada Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.